Muuse Biixi waxbay igu sameynaa runtii. Dee Somaliland wuxuu ku sameeyay aniga mooyaane, isagana waan iscafinay oo halkaasna way ka dhamaatay. Yani godobtaasi keligay bay saarnaan lahayd. Looma haysan Ciro, looma haysan ummadda kale meesha fadhida. Liibaan, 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 madaxweyne Liibaan ha la dilo, Liibaan ha joogo, Liibaan saldhig buu tegay, Liibaan, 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 Liibaan. Miyay la ogeydeen waxaas oo dhan? Ayaa Habara Waloo dhan afkaygu haysa. Hadda waa wallaahi, bal canjaladii dib u eega 5-tii bilood. Saldhigga ninka dilay Liibaan baa dilay. War walaalo, ma joogin, mii baan ku maqnaa. Liibaan ninka hebel Liibaan baa dilay, madaxweyne Liibaan noo toogo, Liibaan baa san yidhi, Liibaan baa dhaqaaqay, Liibaan Gargaar. Waxaan qaraacay markaa Yonis Yare, Yonis Ismaaciil Xaaji Nuur. War Yonis, odaygii ma dushaa la fadhidaan? Waa la fadhiya. Waa iminkan gaariga lasoo hor istaagaya. Gaarigaygi baa sidaa usoo galay baarkinkii Gargaar. Qaylada iyo sawaxanka isqabsatay, daalino tuugo, waa kaney, huwaney, faqashay, talaay, mujaahidkii waa ninkii ay damey, qaylo, quuqa, xif. Gaarigii baan xagga arabka la galay on isla talaya samanaya tiraahid. Dhegaysta Habara Walay, hadda taa ii geysateen baa igaga daran taan idiin geystay. Xadhigani aniga oo intuu ii faa'iideeyey ma kuu sheegaa? In waa uu qaada waa Core igu sameeyey, laakiin intuu ii faa'iideeyey ma idiin sheegaa? Aniga Isaaq caafimaad baanu kala helnay. Berberaan kusoo dabaalan karaa, Gabiiley baan tegi karaa. Miyaan khasaaray marka anigu personal? Maya. Eeg, miyaa khasaaray? Garxajis cumaamadiisa, cumaamada Garxajis waxay iga qaalisan godobta ayaa iga xun. Hadda maqlaysaan, raaligelinta Ciro waxaa iga qaalisan toddobada reer Sheekh Isxaaq inaan raaligeliyo bilaa godob magaalada ku maro. Garxajis baan ka adkaan karaa aniga ah, masallahaan lugeyn karaa, Burcaan lugeyn karaa. Ma qof ay wax iga yeelay? Anaana dhulka waan lugeyn karaa, nin Garxajisaana Cergaa baan iska tegaya, meesha doonaan tegaya. Laakiin reer kale inuu godob ii qabaa waa political suicide. Oo i cadhaysnaado, way maba naxariisanayaan dee. Haddaa maqlaysaan, hadday doonaan akhiraabay dirayaanba. Nin Garxajis akhira diri maayo, waan isgaranaynaa. Waryaa hebelow ka joog. Burcaddaan taga, nin reer Xuseen buri soo qaadanaya? Maya wey. Haddaa maqlaysaan, marka godob bay iga meedhantay aanan lahayn oo dhakada layga saaray. Waa taan idhi, war ma lihi anigu, shaqo kuma lihi. Muuse Biixi waxbay igu sameynaa runtii. Dee Somaliland wuxuu ku sameeyay aniga mooyaane, isagana waan iscafinay oo halkaasna way ka dhamaatay oo waa guul taariikhiya in madaxweynaha aanu khayr ku kala tagno. Taasina waa guul kaloo taariikhiya. Yacni bogoskaas aan ku jiray kamaan baxeen haddaanay tani dhicin. Bogoska aan ku jiray kamaan baxeen haddii godobtaasi waa layga tirsan lahaa. Isaaq wuu iga tirsan lahaa godobta haddii aanan bogoska ka bixin oo haddii aanan bogoska ka bixin, yani godobtaasi keligay bay saarnaan lahayd. Looma haysan Ciro, looma haysan ummadda kale meesha fadhida. Liibaan, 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 madaxweyne Liibaan ha la dilo, Liibaan ha joogo, Liibaan saldhig buu tegay, Liibaan, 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 Liibaan. Miyay la ogeydeen waxaas oo dhan? Soo Garxajis oo dhani daawado kama ahayn. Soo madaxweynihii talada hayay daawado kama ahayn. Anigoo intaasoo godobi isaarantay baa isla isagina ay xidhaan. Runtii xaalad culus baan magaca G36 ku mutaystay. Markaan xasuusto waan yaabaa. 24-ka saacadood Jigjigeer telefoon, yani TV-gii laga hadlaba Liibaan baa ku jiray. Kiiro, maayir Kiiro, Liibaan, maayir Kiiro, Liibaan. Aniya Mooge waxay u arkeen inaanu labada shaksi ee Muuse waayeysiiyey kursiga. Haddaa maqlaysaa, abaal-la-aanta Garxajis waxaa igaga daran godobtii la ii tirsanayay. Waxaa tiraa Liibaan imika waad naxdo, waad isbedeshay. Waan isbedelay. Maalmihii ilaahay dhaweytoole ee godobtii reer Sheekh Isxaaq iga degtay bay cunta iga degtay. Idinku waa faraxsanaydeen oo kursi baa hesheen oo waa tagteen, laakiin nin masalaha iska fadhiya baan ahaa oo askari ilaalinayo. Ma cid baan geel ka dhacay sidoo askari ilaaliya? Inantu Maraykan bay ku raaxaysanaysaa, ninku Maraykan buu ku raaxaysanaya, midabarcuu iska qoslaya, madaxweynuhu kursigiibuu fuulaa, banaankii kaleu tagay. Anoo godob la ii eryanayo, Berbere tegi kari waayo, doctoorka cusub tegi kari waayo, takale tegi kari waayo, ayaa ina allahu inaa raajicuun, ayaa kii kalena buri la dhacay. Ilahay wuxuu arkaa wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Wa wallahi qodobka caadi u dhegeysta. Markuu qofku daacadiiyo sadaqada badsado, qalbigiisu nadiif yahay. Haddii qofka marka uu daacad yahay ee aada sadaqada badsato, Ee aad tidhaahdo laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Marmarka qaarkood baan yaabi jiray anoon dheef ku qabin, oon dowladdii wax ku qabin, oo aan xilal ka haynin, oon xoole iga soo gelin, oon karaamo ku haynin, oo been iyo wanjalaad iyo cidhiir iyo riix ku qabaa, oo masalaha sidaa u fadhiya ayaa Habara waloo dhan afkaygu haysa. Hadda waa wallaahi, bal canjaladii dib u eega 5-tii bilood. Saldhigga ninka dilay Liibaan baa dilay. War walaalo, ma joogin, mii baan ku maqnaa. Liibaan ninka hebel Liibaan baa dilay, madaxweyne Liibaan noo toogo, Liibaan baa san yidhi, Liibaan baa dhaqaaqay, Liibaan, Liibaan soo ka Isaaqun Liibaan tuguray, Sacad Muuse Liibaan tuguray. Ma Liibaani lagu liibaanay inaanay? Bal hadda u fiirso, daanta Liibaan baa laga leeyay, bur baa laysitaa. Reerkii waxay tegeen iddadayo naftu kaga baxaysa cusbitaal la yidhaha Cusubaana waan tegi kari waayey. Ismaaciil Xaaji Nuur baan isiri u tag. Yarkii Ismaaciil dhalay baan qaraacay oo xagga hoosaan joogaa. Reerkii Sacad Muuse ahaa hodheel cusbitaalkii Gargaar hareerahay ka soo galay. War waxay iga degaan idiin sheegaya, yacni waxa Cira ii taray khayr bay noqotay. Gargaar waxaan qaraacay markaa Yonis Yare, Yonis Ismaaciil Xaaji Nuur. War Yonis, odaygii ma dushaa la fadhida? Waan la fadhiya. Waa imkan gaadhiga lasoo hor istaagaya. Gaadhigaygi baa sidaa usoo galay baarkinkii Gargaar. Qaylada iyo sawaxanka isqabsatay, daalino tuugo, waa kaney, huwaney, faqashay, talaay, mujaahidkii waa ninkii ay damey, qaylo, quuqa, xif. Gaadhigii baan xagga arabka la galay oon isla tala iyo samanaya tiraahid. Waan la soo baxsaday. Cusbitaalka kasii shisheeyey malaakisha Cusub baa la yidhaha. Cidaday baa iyana naftu kaga baxaysay, cayladii o dhan baa dul istaagtay. Waxaa la Gargaar oo kasoo sokeeyay taasi kaaga dhacday. Intaa ay geriya nolol mid u noqonayso Liibaan oo masalaha fadhi. Waa ciddadii quraatay aabbahay la dhalatay ee joogtay ee keligeed ahayd. Dhegaysta Habara walay, hadda taa ii geysateen baa igaga daran taan idiin geystay. Markii aan masalaha fadhiyey baa la keenay guriga calaamadda. Way go'day baa la yidhi. Gurigii baa laygu keenay calaamadda. Xabaalaha aanu tagnay, tadhasiyaa noogu yimi. Waxaanu tagnay xabaalaha. Waa maalin idda idiin soo dhigayay tacsideedii, Alla yarxame. Xabaalaha waxaa la geeyey Geela Arab. Maca salaama xataa maan odhan. Intii aan dagaalka kusoo jirayna adeeraday baa dhintay. Dagaalka Ciro 12-kaa sanaan kusoo jiray, laba iyo adeeraa dhintay oo midna aanan dul istaagin. In adeer markaa maxaa iigu jiray aan dhib ahayn G36 nimo? Kii aan u shaqeeyena waa isoo dilay oo waa isoo jajabiyey. Haddaba u fiirsada marka aan idin leeyahay, war aniga faa'iida iigu jirto oo ina Ciro faa'iidana iiguma jirto. Isna waa qof maran, anna khayr baan helo, waan cunteeyo, cuntadiibaa iga degtay. Waayo godobtii idinku qurbihii baa la seexateen. Cirhana madaxtooyadiibu la galo, duubcas baa ilaalisay. Hadda waa wallaahi billahi tallahi, waa taariikhaa qoran. Markaan idin leeyahay Liibaan maxaa ka qaylisiiyey uu dadkan ba wada nacay. Markii aan masalaha fadhiistayna xaggana kuwii baa igaga bilaabmay. Kuwan laygu tuhmayo laleeyay waa dawlad iyo sirdoon leexsan buu samaystay, bir bay iisitaan madax kuti iyo Jaamac iyo kooxdale. Daantana mamnuuc bay iga tahay. Waxa ii furnayd wadada quraate la yidhaha Salaxley. Iyadina dawladdii waxay soo rogtay inaanu Liibaan istabta airportka waddada Salaxley tegay. Reer miigii Qolcday buu la hadlayaa marka la soo daayiyo dalkaa nololimay taalla. Markaa waddadaa Berbera Ciise Muuse igu sugaya, waddadaana Sacad Muuse igu sugaya, waddadaa kalena ee Qolcaday Salaxley sidaa u baxdana iyadana waxaa la yidhi Liibaan reer miigu la hadlayaa banka Qolcaday, mashruucaasuu leeyahay diida diide. Saxaafad waa tan laga saxeexaye, waddada ayuu ka tallaabay. Istabtii baan gaariga iska tago, waxaan si Qolcaday u caana doono. Waxa la yidhi dib u noqo. Hadda caadi u dhegeysta baa Soomaali o dhan ka yabaysa. Kuwa iyaga maaha, kuwa iyagu waa garaadlaawayaale, waa Garxajis oo waxaa 35 sano ku kursi la-aanta dhigay. Iyaga dad wixii waxaa dhigay garaad la-aantaa dhigay ee yidhi xataa waddadaa u banaanay Salaxley ninkaa yaan dah loo fasaxo, haddana yidhi soo dila. Waa kuwa Garxajis horta Soomaaliya, waa kuwa Garxajis reerka la yidhahdaa horta waa kuwa. Haddaba maqlaysaa, 35 sano wuxuu Habar Arab wuxuu ku darsan waayey waa sidaa. Waxay Habar Jecle wuxuu ku darsan weyday waa sidaa. Hadda ii fiirsada, in yar baan cilmi yar baan idin dhigaya. Anigu markii hore waan yaabana, waxaa Garxajiska oo la dulminaya. Waxa ay Ayuub wuxuu ku darsan waayey Garxajis waa kuwa.
Waxa ay Isaaq isaga urursaday Garxajis waa kuwa anaa ka dhasho jecel oo midnimadooda jecel, laakiin reerka ayiin baan kuu sheegaya. Mushkiladda Isaaq ma lahayna, reerkaygaa lahaa. Markaan yani psychological iyo cilmiyan baaray, wayd anigii baaba la kulmay. Haddaa maqlaysaa? Marka aniga oo Habar Jeclaa maxay igu samayn lahay? Aniga oo Habar Awaloo sidaa ugu dhintay maxay igu samayn lahay? Anigoo Ayuuba maxay igu samayn lahayn? Anoo Araba bal ka warran, ilamka waan ka dhex dhashay, waan dhex joogay. Bal anigoo Araba halkay darajaday gaadhsiin lahay? Ila imika in G36 baaba lee xoqa yahay iyo caaqish iyo bal maxay samayn lahayn? Madaxweynahoodii, shacabkii aamusay, kii aan mudaharaadin, godobtii horey geliyeen ee kursigoodii geliyey, xurmadaradii yani ay soo dhaweyn xataa lay diiday. Bal abtiyaashay Arabna ha yimaadaane airportka iyana Liibaan qof soo dhaweyne. Labaanu ilmaabtino Samane Cabdallah xataa iman laha, iyagu yaana imanba. Arab baaba iman lahaa, Samane Cabdalle, saddexaanu ilmaabtino airportka igu sugi lahaa. Horbar saddexaanu ilmaabtino airportkan aan u dhashay ii daayo, Arab hay soo dhaweeyaan. Haddaad aragtaan Garxajis cabanaya, mushkiladda iyagaa leh. Haddaad aragtaan Garxajis jabayna, iyaga isjabiyey. Haddaad aragtaan Garxajis kala yaacayna, iyagaa iskala diray. Hadda u fiirsada, wallahi taarikh baan idinkaga tegaya Soomaaliya iyo generationka yar ee cusub. Waxaan la yaabay Waran Cadde iyo Siciid Sulub iyo Gaboose iyo Cawil iyo Xaaji Cabdiwaraabe, intuba iyagoo ka yaacaya reerka midnimadoodii iyo la shaqayntoodii. Waxaan isiri malaha way danaystaan oo lacagay qaateen, saan anigu aaminsanaa. Ina Miro oo aan la hadlo, kaale Ciro u shaqee, mujaahid adaa calan casta garanaya buu igu dhahda. Hadda bal caadi igu fiirsada, reerkii waa la dulmiyey unbuu yidhahdaa. 7 sanaan Axmed Mire bal inuu wuxuu noo yidhaahdo aan daba socdo unbuu yidhahdaa. Mar kale igu soo noqo, wii dhoola caddeeya. Mar kale igu soo noqo, wii dhoola caddeeyaa. Way qoslaan. Gaboosaan reerka u shaqeeyo, Waran Caddaan idhahdaa Garxajisnimada kaale reerka u shaqeeyo, waa lay qoslaya. Hadda waa lay qoslaa. Laakiin waxay ogaadeen ilay waxaan nin gu kaa weyn, gubaas kaa weyn. Ilay waxay ogaayeen kaad dhisaysa laftiisuna dib kuu cunayo. Hadda waa wallaahi maanta raxmadda Eebe iyo inaan dayacooda ogay mooyaane, horta khibra la-aan ima hayso inaan waxaan ku tari kara ku tari, weliba especially dadka danyarta iyo reer miyiga, maaha dadkan kale caadiga. Laakiin Siciid Sulubna wuu saxsanaa, Waran Caddana wuu saxsanaa, Gaboosana wuu saxsanaa, Inamirana wuu saxsanaa, Cawilna wuu saxsanaa, Xaaji Cabdiwaraabana wuu saxsanaa, ka kalena wuu saxsanaa. Waayo nafahooday la baxsadeen. In ka la sharaxa laftiisu ku dilayo ay naftiisa la baxsadeen, naftooday la baxsadeen. Garxajis waa reerka quraata ee kii aad xataa wax siisay hadduu dana kusoo caayiyo,